Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, madaxa fayadhowrka ee gobolka ayaa saaka godadka lagu talagalay in lagu gubo alaabta dhacday ku gubay alaab wakhtigoodii dhacday, islamarkaana iskugu jirtay raashin, dawooyin iyo weliba sharaab, kuwaasoo dhammaantood looga soo arooriyey gudaha magaalada Burco. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay alaabta wakhtigooda dhacday lagu gubayay xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, isagoo uga mahad celiyey ganacsatada iyagoo la soo socodsiiyey dowladda hoose alaabtan dhacday iyo meheradaha kale ee iskood u keenay. Waxaana hadalkiisa ka mid
Halkan waxaa ku aragtaan ashyaa badan oo dhacay, taariikhdoodu dhacday, oo halkan iminka aan ku gubayno. Waxaa ka mid ah raashin, waxaa ka mid ah sharaab, waxaa ka mid ah dawooyin, waxaa ka mid ah ashyaa badan oo la cuno, caanaha ay ka mid yihiin. Marka runtii waxaannu leenahay halkaa alaabta ashyaada iminka halkaa lagu gubayo waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Ganacsatada qaar ka mid iyagaasi soo xilqaamtay oo keentay xarunta dowladda hoose, oo markii shaygani dhacay isa soo dhaafiyey, waana ay ku mahadsan yihiin. Ilaa lix ganacsada ayaa ka mid ah. Qaar ka mida ganacsatadana dowladda hoose oo uu hoggaaminayo agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxa hayjiinta iyo xildhibaankii arrimaha bulshada Siciid ayaa goobtaa qashinka ayaa goobtaa ay ku dhaceen ka soo qaaday. Marka waxa weeye waxaannu leenahay oo aannu horta dadweynaha reer Burco ku baraarujinaynaa, ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa, la socodsiinaynaa. Wataciihaa udunun waaciya baa Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Shaygan dhacay ee muwaadin oo aad ka iibinayso qofka kula mida muwaadinkaa, aakhiradaadana uma wanaagsana, adduunkana uma wanaagsana. Le'anna waxa weeye shaygu hadduu dhaco dee wuxuu waa shay dhacay, wixii cunaana ee bila'aadame la siiyaana caafimaad darro ayay ka qaadayaan.
geesta kalena waxaa halkaasi hadalkiisa kaga dabamaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba madaxa fayadhowrka ee gobolka Aadan Siciid Liibaan. Waxay iyaguna si wada jira baaq ugu direen dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Burco inay kala shaqeeyaan dowladda hoose sidii ay usoo ururin lahayd alaabta iyo weliba buuxdhaafisay goobaha ganacsi ee kuwaas oo dhacay oo abuuri kara xaalad caafimaad darro.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, madaxa hayjiinta iyo saraakiisha kale ee dowladda hoose, waxaan maanta ugu hambalyaynaya, ugu mahadnaqayaa ololahan ballaadhan ee ay qaadeen kuna qaadeen siday u ilaalin lahaayeen fayadhowrka dadweynaha ama shacabka reer Burco, taasooy soo ururiyeen oo ay soo qabteen alaabtii maciishadii dhacday ee wakhtigeedii dhaaftay, taasoo inagu keeni karta xanuunno khatar ah, bulshadana aafo ku noqonaysa. Marka waxaan leeyahay saraakiisha hawshan qabatay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shacabka reer Burcona waxaanu leenahay sanadkan dowladda hoose ee Burco waxay bilaabaysaa ololihii ay ku kontaroolaysay, hadday tahay badeecadda raashinka, hadday tahay dawada, hadday tahay agabka kale fayadhowrka, taas oo aanu iminka bilownay ololo ballaadhan kuna xakamaynayno dadka sidii looga iibin lahaa wixii dhacay. Waxa dhacay waxay khatar ku yihiin bila'aadanka, bila'aadankuna wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo mas-uuliyaddiisa. Annagaa qaadnay, intaannu dadaali karana waannu dadaalaynaa. Waxaannu leenahay shacabka wixii wax khaldan ka ganacsanaya dowladdu way qabanaysaa, waa laga hortegayaa, xeerkii iyo sharciyaddiina waa la marinaya.
Anigoo ah madaxii hayjiinta ee magaalada Burco, shaqadana ku cusub oo muddo yar hayey, intii yaraydaan hayey waa 11 cashay ahayd. Waxyaaba badan ayaan dadkeenna kala kulmay. Waxaa ka mid ah dadka alaabta halkaa lagu gubayo maanta, dad ayagaa iskoodu keenay, dad xoog ayaa lagaga soo qaaday oo waa la soo qabqabtay. Dadkeennii laba ay u kala baxeen: dad aqoon u leh dhibaabihii uu waxaanu keenayeen iyo dad aan aqoon u lahayn. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ila qabto inaan wax badan ka beddelo haddii Ilaahay ka dhigo.
Markii ugu horreysay dowladda hoose degmada Burco ay soo ururiso alaab waqtigeedii dhacay. Cabdirasaaq Cabdullaahi Sheekh Hadan Cabdirasaaq Koronto, shabakadda caalamiga Dalmar News, magaalada Burco.